Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Maqashaan Allow ceebta astur, ceebi ma astur.
Ciyaartoydii xulka 17 jirada ah ee soo guuleysay oo niyad-jab weyn kala kulmay Villa Soomaaliya, abaalmarinadii ay xaqa u lahaayeen oo loo diiday xilli guryahooda ay ciil kula laabteen. Fadeexad iyo ceeb ku dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xitaa awoodi waayey in qado ama casho siiyo ciyaartoyda xilli muuqaallo igu sawir ah looga duubay madaxtooyada Soomaaliya, iyo ceebta wasiirka dhalinyarada ah oo $100 uu ballan qaaday sii kala reebtay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne ciyaartoydii Soomaaliyeed ee xulka 17 jirada ee soo guuleystay ayaa niyadjab weyn kala kulmay Villa Soomaaliya xilli xaaladdu mar kale ay isbedelayso. Waxaa si niyadjab ah oo fool xun loola dhaqmay ciyaartoyda xulka kubadda cagta Soomaaliya ee kusoo guuleystay koobkii Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA xilli aan la siin habmaamuuskii iyo abaalgudkii ay mudnaayeen. Shalay Villa Soomaaliya xitaa qado lagama siin ciyaartoyda oo aada u gaajeysnaa, afkoodana aan wax saarin muddo saacado ah ilaa safarkii Itoobiya, iska daa abaalmarin dhaqaale in la siiyo toone. Sidoo kale waxay markan u muuqataa in ciyaartoyda qaranka dalkeena Soomaaliya ay wajahayaan niyadjabkii ugu weynaa abid, kadib markii ballanqaadyo waaweyn ay u sameeyeen madaxda qaranka gebi ahaan ay noqdeen fashil iyo dhiiqo, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay bahdilaad u geysteen ciyaartoyda qaranka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in muuqaaladii iyo sawiradii Villa Soomaaliya loogaga duubay ee dhalinyaradii daayarta 17 jirada ay ahaayeen keliya muuqaalo igu sawira oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay indhaha Soomaalida tusayeen oo keliya in lasoo dhaweeyey dhalinyarada, balse ma jirin waxa maamuus intaasi ka ballaaran oo loo sameeyey dhalinyaradii Soomaaliyeed. Waa tallaabo kale oo ku muujinaysa in qof walba oo qarankan qiimo u leh aan la siin qiimihiisa iyo heerka uu mudan yahay, maadaama da'yartan dhuuxooda iyo dhiigooda qarankeenna ay u shubeen, haddana ma jirin abaalguud u dhigma guusha iyo magaca Soomaaliya ay usoo hooyeen oo 64 sano tan iyo xornimadanii kadib koobkii ugu horreeyey Afrikaana, gaar ahaan Geeska Afrika, usoo qaaday dalkeenna hooye ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda u muuqataa in ciyaartoydii iyaga oo niyajabsan ay mar kale dib ugu laabanayaan guryahooda iyo sidoo kale xaafadahooda. Tanina waxaa lagu tilmaamay fashil iyo fadeexad maamul oo weyn oo ka taagan gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Ciyaartoyda 17 jirada ee xulka qarankeena Soomaaliya ayaa rikoor iyo taariikh fiican oo lameylaabana kasoo dhigay magaalada Addis Ababa oo sanadka martigelinaysay koobka CECAFA Under 17 oo ay ka qayb galayeen wadamada Geeska Afrika sida Itoobiya, Uganda, Kenya, South Sudan iyo sidoo kale wadanka Uganda iyo Tanzania. Waxaana 8 xul kadib Soomaaliya ay ku guuleysatay in koobkaas gabagabadii ay soo qaado, waana koobkii ugu horreeyay Under 17 oo Soomaaliya ay qaado tan iyo xornimadeenii oo 60 iyo jajab sano laga joogo. Waxayna dhallinyaradeenna mudnaayeen in hamaamuuskooda aada kor loogu qaado, balse waxay la kulmeen waxa uusan filanaynin ciyaaryahan walba oo xulka qarankiisa Soomaaliya guul u keeni rabay ama u keenayba, taasi oo ay filayeen in villada madaxtooyada dalka looga arrimiyo, ugu yaraan habeenne ay jiiftaan, xafladihii mashxarado ay la qaataan madaxda qaranka, la caweysiiyo, cunto la siiyo. Iska daa lacaga iyo ballanqaade, xitaa lama siin qado. Markii shalay villada lagu dhex wareejinayay ciyaartoyda min garoonka Addis Ababa ilaa iyo Villa Somalia, la sheegay in saacado badan oo u dhexeysay aysan wax cuntaa ka helin xafiiska madaxweynaha oo casumaad u fidiyey, balse la sheegay in casumaadii la musuqmaasuqay. Fadeexad weyn ayaa hadda taagan, xitaa jariidada ka faallooda sboortiska ee caalamka ayaa si weyn u falanqeynaya niyadjabka weyn ee ku dhacay da'yartii Soomaaliyeed iyo farxaddii ay kala kulmayeen qarankooda oo loogu bedelay waxaysan ka filaynin mas-uul ama madax Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa mar kale u muuqatay inay tahay mid sii adkaanaysa. Waxaana dhinaca kale lasoo sheegayaa in abaalmarinadii xaqa ay u lahaayeen da'yartii Soomaaliyeed loo diiday xilli guryahooda ay ciil kula laabteen.
Waxaa la sheegay in ballanqaadi lacageed, taleefaniga, agab kale oo loo ballan qaaday daa'irtan ka hor koobka fiinaalka ay la ciyaarayso Suudaan gebi ahaan lagu booday. Mas-uuliyiin fara badan oo ay ku jiraan heer dowlad goboleed iyo heer federaal oo ciyaartoydan ku booqday magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ayaa ballanqaad weyn u sameeyey ciyaartoyda ka hor ciyaarta ay la dheeleen soo Suudaan, balse markii koobkii ay soo qaadeen ayaa la sheegay in siyaasiyiintii ay kala dhuunteen, gebi ahaanna ay ku boodeen ballanqaadkii ay sameeyeen oo isugu jiray lacago iyo taleefano iPhone ay u ballanqaadeen ciyaartoyga dhaliya goolka koowaad. Waxaana la sheegay in Cabdixaafid uu dhaliyay goolkii ugu horreeyay ee ciyaarta. Saddex mas-uul oo saddex iPhone u kala ballanqaadayna gebi ahaantoodba laga waayay saaxadda kaamirooyinka, oo ay ballantoodii noqotay afka uun iyo kicin shucuurta iyo dareenka dhallinyaradeenna si uu yaraan wadnahooda xawaarihiisa kor ugu sii kaco. Hadda waxay u muuqataa in ciil iyo hungow ku dhacay daa'irteennii, dibna ay ugu laabanayaan guryahooda iyagoo ciil iyo cartow badan u qaba qarankooda. Waxaana niyaddooda ay u muuqataa in mid kasta uu qaadanayo go'aan ah in xul qaran oo Soomaaliya la yidhaahdo uusan matali doonin, taasoo niyadjab kale ku abuureysa daa'irada kale ee qarankeenna u soo baxaya iyo jiilalka soo aadan. Jiilkan Soomaaliya magaca u keena ayay ahayd in mahadho iyo farxado waaweyn ay reebaan, balse waxay reebeen fashil, fadeexad iyo murugo ay kala kulmeen madaxdoodii qaranka, mas-uuliyiintii u dhaaratay difaaca dalka iyo diinta iyo sare u qaadidda hamiga dhallinyaradeenna. Fadeexad iyo ceeb ayaa ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud oo xitaa awoodi waayay in qadaama casho uu siiyo ciyaartoydii xilli muuqaallo iyo sawira looga duwanayay gudaha madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo xaaladda sii cakirisay. Sidoo kale waxaa soo baxaysa bannaankana timid sida xitaa jaraa'idadii caalamka u waaweynaa ay uga faalloodeen koobkii CECAFA Under 17 ee kusoo dhamaaday Itoobiya, waddan ka qaaday iyo taariikhda uu dhigay, balse bahdilkay la kulmeen ciyaartoyda oo gebi ahaan burburisay hamigii iyo rajadii guusha ee Soomaaliya ay ka soo qaaday caasimadda Itoobiya Addis Ababa. Ugu dambeyn, wasiirkii ciyaaraha ee dhalinyarada Soomaaliya Maxamed Barre ayaa xitaa laftirkiisa la sheegay in uu kala reebtay 100kii dollar ee u ballan qaaday ciyaartoyda, taasoo mar kale kuu muujinaysa in bahdilaadda ciyaartoyda ay sii ballaaratay oo xitaa aysan jirin cid ka damqanaysa Soomaalinimana ay ku jirto oo daayartan dareenkooda eegaya. Wasiir Maxamed Barre ayaa la sheegay in qorshihiisa uu ahaa in min $100 uu bixiyo, totalka lacagtu ay noqon lahayd 2000 iyo ka badan, balse la sheegay in hadda min $50 uu siinayo ciyaartoyda oo xitaa ilaa iyo haddaba uusan siinin, taasi oo ku muujinaysa in geesi walba oo qarankan u soo baxa ay niyo jebinayaan kuwa damiirkooda iyo sidoo kale damqashadooda ay yar tahay oo haddana hoggaan u ah, waana mid ay ku fashilan yihiin Xasan Maxamuud iyo tiimkiisa iyo bahdilaada xooggan ee loo geystay daayarteennii qaranka. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.